Qarankana macalimiinta uu u baahan yahay jinsiyad maaha. Qaranka wuxuu u baahan yahay macalimiin aqoonna u baahan yahay. Qaranku ma dhehayno, kama bilaabayno qaranka ninka Soomaaliya laylinayo waa inuu Soomaali yahay, waa inuu saas yahay, shuruudahaas kuma jirto. Lakin waxaa ku jirto waa inuu haystaa shahaado noocaasa, waa inuu leeyahay experience noocaasa. Macalin kasta oo Soomaaliyeed oo aqoonta qarankeena u baahan yahay haysta, xiriirku asaga kow u ah, asaan labo u ah. Haddii la waayo, macalinka ku xigoon qaadanayna waa midka aqoonta leh. Macalinna adduunka waa aragteen, jinsiyad laguma qaato. Cid kasta waxay macalinka ku qaadataa aqoon iyo waa aragnimo ku qaadataa. Laakiin anaga macalimiinteena Soomaaliyeed waxay noo yihiin muhiimadda koowaad ay noo yihiin. Maxayse laakiin muhiimadda koowaad noogu yihiin? Marka ay wataan aqoontii laga rabay inay wataan. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu macalimiinta Soomaaliya raadinayo, rabana fursadna uu siinayo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa waa la doogaye yaa la dacarooni. Qarankeena iyo kubadda cagta waxay u socotaa macalin guul keeni kara. Macalimiinteenna waxay u socdaan inay shaqo helaan. Annagana waxaan shaqada siinaynaa ninka aqoonta ku biirin kara qaranka, standardka la rabana leh ayaan siinaynaa shaqada. Qof kasta oo Soomaaliya jinsiyadiisa haysta oo Soomaali ah, hadduu dalka gudihiisa ku nool yahay iyo hadduu dibadda ku nool yahay, fursadda u furan way u furan tahay. Nin kasta oo talent ah oo xirfadda kubadda cagta yaqaano Soomaali ah, meel kastoo adduunka kaga nool yahay, waa u furan tahay fursadda, waana siinaynaa. Hadduuba geyiga Soomaaliyeed ku sugan yahay iska badaaba, hadduu dibadda xataa ku nool yahay waa u furan tahay. Ninkii geyiga Soomaaliyeed ku nool, geyiga Soomaaliyeed xaggee la yihahdaa? Soomaali Kenyanka oo saddexda gobol Soomaali aan ku leenahay waa Soomaali geyiga Soomaaliya ka mid tahay. Soomaali Ethiopia la dhahaa, maxaa loo horumarinaya Soomaali Ethiopia? Ma Ethiopia la dhaho, Soomaaliya degan waay. Soomaali Ethiopia kuwa joogana waa geyi Soomaaliyeed, waa u furan tahay. Somaliland kuwa jooga waa geyi Soomaaliyeed, waa u furan tahay. Meel kasta oo geyi Soomaaliyeed ah ciyaartooyga ku nool ama macalinka ku nool kubadda cagta way u furan tahay, wayna kasoo qayb qaadan karaa si xor ah oo furan ayayna uga soo qayb qaadan karaan, oo aan lahayn wax midab sooca, aan lahayn wax siyaasada, aan lahayn. Conditionka ku xiran keliya waxay tahay, shuruudda ku xiran waxay tahay inuu kubadda jecel yahay, yaqaanana, waa la soo dhaweynaya. 2020-ka waxaa noo qorshaysan wax ka bedelidda farsamada kubadda cagta, sida hadda aan ka hadlaya, inaan macalimiinta wax ka bedelno, inaan tirada ciyaartooyda ziyaadino ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid ah dhamaystirka qorshayaasha hadda aan ka hadlayna ee garoomada. Waxaa kaloo ka mid ah dhamaystirka garoonka Stadium Muqdisho. Sanadka 2020-ka waxaa ka mid ah inaan abaabuli doono cayaar saaxiibtinimo oon la yeelan doono wadamada kale ee Africa. Marka qorshooyinka xiriirku wuu badan yahay, laakiin hadda waxaa xusi karaa inta hadda aan kuu sheegay oo xiriirka u qorshaysan, guddiga fulintan ay go'aansadeen, aanan rajaynayno in sida ay noogu qorshaysan tahay inay noogu dhaceen biidn Illah.